Shirkan oo ka qabsoomay Hotel Dheeman ee magaalada Berbera ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii kor lagu qaadi lahaa dhaqaalaha maxalliga ah ee degmada Berbera, waxaana uu noqonayaa shirki labaad ee noociisa ah ee ay dowladda hoose ee Berbera ay soo qaban qaabiso. Ugu horreyn, Jimcaale Cabdilaahi Cawki oo agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay degmada Berbera iyo sida loogu baahan yahay in kor loo qaado dhaqaalaha maxalliga ah, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan hay-adaha dawliga ah iyo kuwa madaxa bannaan.
Kulankan oo ah kulanka wadatashiga samaynta siyaasadda dhaqaalaha maxalliga ah, kobcinta dhaqaalaha maxalliga oo runtii ah inaynu Berbera u samayno siyaasad dhaqaale oo aynu dhammaanteen qayb ka wada nahay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay siyaasadda guud ee ay dowladda hoose ee Berbera ay ka leedahay koruqaadka dhaqaalaha maxalliga ah.
Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu shir labaad oo noocan isugu nimaadno. Waxaanan maanta ka hadlaynaa sidii aynu usii ambaqaadi lahayn, sidii aynu u qorshayn lahayn inaynu samaysano local development strategy plan oo muddo soconaya. Muhiimadda weyn waxa weeyaan marka ugu horreysa inaan dhammaanteen idin mahadnaqno, waayo waxa weeyaan qaybihii kala duwanaa bulshada, in hadday tahay hay'adihii maxalliga ahaa, hadday tahay ganacsatadii, hadday tahay hay'adii caalamiga ciddii halkan u joogtay iyo bulshada qaybihii kala duwanaaba halkan jooga. Waxaana weeyaan muhiimaddu inaynu si furan u discuss garayno ama u sheekaysano ama wada hadallo si loo helo waxaa maskaxda dadweynaha reer Berbera ku jira guud ahaan, taana ay uga soo dhalato qorshe aynu magaaladeena ku horumarno dhinaca dhaqaalaha. Runtii mashruucani wuxuu noqon doonaa, waxaa laga yaabaa dad badan inaanay fahamsanayn muhiimadda uu leeyahay, laakiin wuxuu noqon doonaa markaynu dhammaanteen gamcaha isqabsanno qorshe cid wal oo reer Berbera ahi oo kala duwani ay ka qayb qaadato.
Maariyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Axmed Aadan Ismaaciil, iyo sidoo kale maariyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shirkani, waxaanay sheegeen inay muhiim tahay in sanadkiiba mar laga wada tashado koruqaadka dhaqaalaha maxalliga ah ee dowladda hoose ee Berbera ay soo qabanqaabisay, lagaga hadlo sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiyada ay leeyihiin dadka danyarta ahi, kaasi oo qeyb ka noqonaya koruqaadka dhaqaalaha maxalliga ah.
Runtii farxad bay inoo tahay inaynu maanta isugu nimaadno meetingkan horumarka degmada ee dhaqaalaha inuu samaysano weelka. Waxaanan runtii ku bogaadinayaa dowladda hoose iyo ciddii soo qabanqaabisayba shaqada fiican ee runtii ay wadaan. Anigu ka wakaalad ahaan runtii waxay iisii noqonaysaa runtii farxad gaara iisii noqonaysaa, waayo noloshu runtii waa biyaha.
Runtii waa tallaabo muhiima oo maanta gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, ay qaaday in la isku yeedho cid kastoo wax lagu tuhmayo oo la rajaynayo inay maskaxdeeda tuujiso sidii loogu sameeyo qorshe dheer oo lagaga dhaqaale oo ay yeelato Berberi, sidii dadka danyarta ah loogu samayn lahaa shaqo abuur, isbeddelna loogu keeni lahaa. Waxaan rajaynayaa hadalka raggii iga horreeyey ayaa dhameeyey. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa dowladda hoose tallaabooyinkan ay qaadayso.
Shirkan ayaa ah mid ay ka qayb qaataan ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose ee Algasar iyo sidoo kale ururka dowladaha hoose ee dalka Holland ee magaciisa loo soo gaabiyo VNG, ayaa noqonaya mid kor loogu qaadi doono dhaqaalaha maxalliga ah ee degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.